Maalin wanaagsan oo wacan. Daily routine-ka maanta ama maalinka maanta aan qabanayo waxay noqon doontaa in aan sameyn doono film dubbing ama voice over ama film codeen. Waxaa ila shaqeyn doono the one and only my youngest brother, marna wiilkayga Ridwan aa ila shaqeyn doono, legend legend dhalay aa ila shaqeyn doono, maadaama oo codqabashada uu active ku yahay. Taas waxaa sii dheer, waxaan joognaa home of entertainment, Stream Next isleena sooma guys. So ma markii qaar way jirtaa aan aniga still wax codeeyo. Dadku way weydiiyaan, waxay dhahaan aflaamta, aflaamta. Yes, waa codeeyaa still, laakiin waa marka anina ka helo iyo shirkadda markaas u aragto filimkaas xasisooya kuroon ha codeeyo, ma fahamteen? Markaas oo kaleete actorka, hadda actorka maanta u codeyn doono waa actor yani Thailandesa soman Korean, yeah, actor Korean, yes, sorry, actor Korean oo codeyn doonaa filimka codeyn doono. Laakiin sida caadiga ani waxaan sameeyaa waa idinla wadaagaya. Hadda horta ninkaan Ridwaan Allah mixnad waay, kafee aan karsanaya, wuxuu taagan yahay tiimkaaga kafeega in la kariyo ma u sheegtid kula. Hadda ujeediin dhac waa meeshaan waxaa la dhahaa ujabanga la dhahaa ama waxaa la yidhaahdaa isdabar alaab la dhahayo. Mashiinkeygaan iska wataa, dhac, kafeega waa kan. Horta mashiinkan, guys, qaarkiin inaad taqaaniin waa laga yaabaa, waa idin anfacaya dadka dhalinyarada oo iskaabulada oo shaqeeya oo shirkadaha iyo xafiisyada iyo jooga maaragteen. Bareeskasaa gashtay, dhac, meeshaasaa ka daaranaysaa, kafeegaaga tartiib karsanaysaa. Hadda ma jeedaa? Okay, waa ii daaraya. Marka hadda saan qofkii ag joogaa fahmi karo, waa soo kululaano, wuu karkar rabaa wax yar kadib, ma fahanteen? Jac wuu ku karkarayaa, koobkaaga dhac ku shubanaysaa, mac salaama, saasaa kafeegaa ku karsatawo. So maanta waxaa noo saaran filim. Filimkaas waa Kuuriyaan. Actorkan u hadli doonaa sidee filimka loo codeeyaa, dadka actaradu u hadlayo. Dad badan oo dhalinyaro waxaa jiro jecel like actor. Horta actorka in loo hadlo waxaa jirto, guys, criteria badanaa jirto oo muhiim ay tahay inaad leedahay. Waxaa kamid a horta af Soomaaliga normalka inaad hodan ka tahay. Af Soomaaliga hodan markaa ka tahay ku dhahay normal af Soomaali maxaa uu ka wadaa is waa ku wareeri, yacni lahjad cid kaaga baahan ma jirto. Yani tusaalahaan lahjad gaara oo ummad gaara fahamto lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa in af Soomaaligaaga u ahaado midka normally cid walba ay fahmi karto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa codkaaga iyo qofka aad u hadlaysana mar walbo inuu da ahaan iyo muuqaal ahaan iskeeni karaan aa lagaa rabaa. Voice level alla waana muhiim. Saddex, waxaa lagaa rabaa inaad taqaano waxa la yidhaahdo characterka sida loo raaco. Tusaale ahaan qofkani maanta aan u codeynayo ama waqtigan aan cod ka saarayo, siduu dhaqan ahaan muxuu jilayaa? Hadduu laadar jilayo ama villain ama dilaa ama negative role, inaad like that adigana aa u egtaha, codkaaga u ekaado qof qamarji hadalladiisa aad adag kula hadli karo. Hadduu yahay qof romantic ah, inaad u diyaarsan tahay ereyadii filimka sidiisa inaad u dhihi karto. Muhiim maan inaad hadalka bedesho, aad wax aad la timaado, ma fahmnay? Sidoo kale waxaa muhiiman kuu sheega marka, waxaa muhiima inaad jilay flexible tahay, qosol la qosli karto, oohin la ooyin karto, xaaladda mar walba emotionalkeeda aad raaci karto. Marka waxaan hadda idin tusinayaa actorka targetka noo ah annaga oo maanta annaga aa codeyn doono, wejigiisa laidin geynaa, kan aa u hadli doonaa aa laidin leeyahay, ma fahamtay? Ha, waa ninkaas ninka aan rabnay inaan u hadalno, ninkaana cod ka saari doonaa isleena soma guys. Marka waa arkaynaa sida filinka noqon doono. Nala soco, maanta filinaan wada codeynayna saa usoo socona ani idinka team Xasooy Official filin codeynay naga soo gashay, filinka isla codeynaynaa.
Hallo, mi maqlaysid miya? Mar horaan kuu sheegay, waxaan ku dhaha maanta cimilada ma wanaagsana, sidaasay tahayna sida ugu dhaqsiyaa badan waan ku imaanayaa. Waa maalin roobaad, fadlan soo dhaqsiyaa, qayb banaankaan taaganna. Haa, n walaal, xaaladda anigaa sixi doono, waa ku baryaya caawa oo keliya, waana mahadsan tahay.
Guys, ma marka qaar marka filinka markaa codeynaysid radaa igu qoslaya. Waxaa jira marka qeyb actorka waxa uu sameeya adika yani funny u arkaysid, iyo qeyb waxaa jirto yani like saa adi dhihi lahayd camal inuu qofkan dhahabo, yani jawaabta ugu habbooneed oo ka bixiyo. Saaxiibkii marka hiidkaa gaaray atriishada ah waxa ah hostel, yani dadka oo diyaaradaha maaragtay ka shaqeeya waaye oo customka ama passengers u adeeg waaye. Saaxiibtaas jaanis u weysano, odayga diyaaraddii tikid soo jarta oo soo raac, diyaaraddii ooba soo fuula, tikid oo soo jarto, maxaa inta kasoo doontaa? Laba jawaabta oo ka bixiya iga qosol siisa. Marka jawaabta saar waa hadda oo gelin doona, weli ma gelinin, haddaan gelinaa codka. Marka codka gelina waa ku daawanaysiin wejigiisa. Okay, let's do it, man. Maxaa qaladoo aniga aan sameyna? Ayada maanta o dhan diyaaradda ayay saaranta, waxay fursad u haysaa oo keliya inay u qosasho macaamiisha diyaaradda, laakiin aniga fursad maba ii haysaba.
Waa idin tusinaa marka, waa idin tusinaa saaxiibkiis soo wejiga siinay nin oo like wallahi no, mararka qaar film stupid. Okay, uday waa wejigiisa ark.
Maxaa khalado anigaa sameyna? Ayada maanta oo dhan diyaaradda ayay saaranta, waxay fursad u haysaa oo keliya inay u qosasho macaamiisha diyaaradda, laakiin aniga fursad maba ii haysaba.
Yiidkaa gaari yiidka. Marka waxaan dhahay intaan asxaabtaa la wadaagayaan dhahay because dialoga iga gadba, guys, fahanteen? Waa lisaaya wili, waa lisaaya sida xabaddan waa dhexaadinaysaano.
Sida oo saaxiibka camal.
Ah, waa fahamsanaa.
我那是职责所在，我得排查可疑人员。
出都不少，整个黑呢，你们都放弃了是我的钱。
我那是职责所在，我得排查可疑人员。
你们两个人啊，付出都不
Soo celi, soo celi. Wala waa lisaaya weli. Kow kow. Okay, waad ku mahadsan tahay sidaad iga fakarayso. Dadka kale quruxdooda unbaa kuu muuqato.
Mi maqlaysid miya? Mar horaan kuu sheegay, waxaan ku dhaha maanta cimilada ma wanaagsana, sidaasay tahayna sida ugu dhaqsiyaa badan waan ku imaanayaa. Waa maalin roobaad, fadlan soo dhaqsiyaa, banaankaan taaganna.
Ha, n walaal, waan kuu sheegay xaaladda anigaa saxaya, laakiin i caawi, waa ku baryaaya. Oo soo celi inta dambeyaa walaal, ya walaal, waa haysataa inta ka dambeysa.
Walaal.
Ha.
Walaal.
Xaaladda anigaa sixi doono, waa ku baryaya caawa oo keliya, waana mahadsan tahay.
Walaal.
Maya abti, fasaxata.
Xaalad, walaal, xaaladda anigaas.
Okay, hal.
让每一位乘客都平安回家，就算是豁上这条命，我也要阻止你们。
Wow. War guys, soo carara, soo carara, diyaaraddii aba la afduubtayba. Atoorihii filimka ugu dambeyn diyaaraddii uu raacay oo atirishadiisa ay ka ahayd hostelka amaba ay shaqaalaha ka ahayd Saaxiibkii intuu atrishada darteed diyaarad u raacay yaa diyaaradda dhan lala kaca, la afduubtaba. Marka diyaaraddii aan badbaadinaynaa, ani idinkaba codkaa ku badbaadinaynaa, wixii jug iyo jag asa shaqo kule waa isleena sooma. Marka intaan waxaa waaye xoogaa filimka xiisiis waa isleena sooma. Okay, filimka gabagabo noo maraya almost. Meeqa daqiiqa marayna hadda? Ya hal saacaan soo codeynay. Filimka dhan wuxuu ka kooban yahay 1 saac iyo 20 daqiiqo. Waa filin Korean ah, sidaas darteed marka filimada Koreaanka iyo Mareykanka iyo Hollywoodka dhan badan filmadooda waa iska taqaaniin, 1 saac iyo 30 daqiiqo waa kan ugu badan ah, 1 saac iyo 40 daqiiqo gaaro filimka. Marka 1 saac iyo 20 daqiiqo, laakiin action waa, maadaama uu action yahay hadalkaa yar. Filim markii la codeynayo, you know guys, waxa dhan ma laydinla wadaagi karo oo kaamirada iskama daarnaan karto filimka bilow ilaa dhamaad. Hadda salaada casaraan soo gashay, alxamdulilah, hadda ka imaana soo dukan, Allah aqbalo. Yani sometimes salaada kusoo galayso, cunta cunisa kusoo galayso. Marka waxaa laga yaabaa hadda filimkan atooraha bis aan u bubuuxinayo in aan u fadhiyo muddo 2 saacadood ilaa 3 saacadood aa laga yaabaa. Marka saas u fahma, shaxda ma sahlana howsha. Qeybaha dambe la socda ee filimka diyaaraddan badbaadinaynaya.
Waxaad isfahan daro ballaaran ka dhalisay ciidamada cirka ee dalkeena China. Diyaaraddan waa inaad u ogolaataa in si nabada ay ku caga dhigato. Wax walba ha igu qaadatay, aniga ayaa nolosheeda u huri doono, weliba sidaan adigu kuu celin lahaa. Atoorihii waa kan guys,
wuxuu taagan yahay laadirow, ma kala baxeen ani adi u sii daa asxaabteeda markaa arkaane wejigiis.
Waxaad isfahan daro ballaaran ka dhalisay ciidamada cirka ee dalkeena China. Diyaaraddan waa inaad u ogolaataa in si nabada ay ku caga dhigato. Wax walba ha igu qaadatay, aniga ayaa nolosheeda u huri doono, weliba sidaan adigu kuu celin lahaa.
Ya dalkaaga saas ma u jeceshaa? Waryaa wax daran adiga fiirsanoy. Ya dalkaaga naftaada ma u hori kartaa diyaarad haddii la afduubto lacala oo dalka hor diyaarad ma leena anaga? Waa gadan doonaa marnaas dada u sheeganaya, waa yeelan doonaa diyaaradaha dalka ka shaqeeyaba, kuwo oo adduunka laga soo nacay oo ummadda la saaraa. Laakiin Kismaayo ku tuur kuwaan dhexda haddee ku dhintaagna Allah aruuri. Ya guys, marka Allah yacizak, Allah yacizak. Filin oo ahaa guys, waa gabagabada filinka. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta aniga shaqadeeda waxay ahayd filimkan inaan codeeyo, maadaama loo arkay actarka inaan anigu codeeyo inay ku wanaagsaneed. Sidaas darteed waxaa ka daawan kartaan applicationka Stream Next. Filimkan cajiib waa action, waa wadani, waa wuxuu ka hadlayaa yani inkastoo adduunku moogtiin ammaan kasta ha amaanan ciidamadooda cirka, kuwooda dhulka, laakiin runta markii laga hadlo way diyaarsan yihiin, yani dowlada isdhisay waaye. Marka hadda waxaa laga sheekeyna waxa waaye ciidanka cirka nin ka mid ah oo dowladda cuqdad u qabay iyo filimka ka hadlaya taariikhdiisa, oo ku xanaaqay dowladnimadii, rabay inuu diyaaradan, yani maadaama uu ciidamada cirka yahay, diyaaradan rikaab siday inuu afduubtuu rabay si dowladda uu rikaateeyo, ujeedooyinkiisana uu kaga gaaro meeshaas. Marka waxaa si kadis kusoo raacaya gabdhaha passengerska ee diyaaradaha u adeego oo hoosteedyada ah, hoosteesyada mid kamid a gabdhahaas wiil jeclaa oo askari ciidan ah, ciidamada dharcadka, yaa diyaaradda soo raaca. Isagaa sababa marka inuu dadkan mishinkooda iyo qorshahooda dhan burburiyo. Filinkan maanta codeynayna intaasoo ka hadlaya guys. Aada u mahadsantihiin. Haddii waa ku heshiinay tiimka channelkan daawado inaan wax walba usoo gudbiyo. Haddii muuqaalka aad ku faraxdeen, keep going, soo qor, like saar channelkan, 200,000 oo subscribe nagula tuur. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.